Tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan tuur. Tuur goolka tuur, tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan tuur. Tuur goolka tuur, tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo.
Ilaahay baa mahad leh oo ina keenay halkan, isugu keenkeenay innaga iyo xulkii gobolka Gardafuu oo u yimi cayaaraha inay ka qayb galaan gobollada Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana dhallinyaro firfircoon, aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo badan bay soo qabteen, wakhti safar dheer bay soo galeen. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo iyaguna ka soo qayb galay, iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaan. Waxaan leenahay insha Allahu waxaynoo taalla Puntland oo hormarsan dhinac kasta ayaynu ka qayb qaadanaynaa. Waannu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waad mahadsantihiin.
Dhalinyarada cayaartooyda gobolka Gardafuu waxaan leeyahay ku soo dhowaada caasimadda. Dhammaan ma kala saarayo. Waxaan leeyahay waxaa weeye waxaa ka timaadeen, markii loo eego meeshaa ka timaadeen iyo halkan, waxaad u malaynaysaa inay Garowe aad u fog tahay, soo ma? Sidaa darteed markii la joogo Caluula, Garowa naga fog, markii Garowa la joogana Caluula fog. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, oo annagoo ku kalsoon dhallinyarada tan cayaartooyda, inay koobka gobolka Gardafuu sanadka uu hanti doono insha Allah. Waxaan dhiirigelin iyo wax walbaba aan u ballan qaadi doonaa dhallinyarada insha Allah. Hadda soo dhoweynta si aynugu soo dhoweyno qalbi fiicnaantaasna waxay noqon doontaa mid joogto ah. Waxaan ii rajaynayaa dhammaantiin inaad noqotaan kuwo ma arkaysa mar walbaba ah raadiya inaad ma arkaysaan waxa weeye aad qaadaan koobka. Haddii aadan koobka qaadina, insha Allah biidnillahi alkariim, inaad noqotaan dadka ugu fiican oo si akhlaaqa oo wanaagsan uga taga. Aad baan ii rajaynayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada bahda reer Gardafuu, mar kale qalbi wanaag ku soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad noqotaan dad kolley waxaa la dhahaa Gardafuu markii la fiiriyo waa gobol geesa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan tusno gobollada kale reer Puntland inaanu xadaaradda iyo kubadda iyo dhinac walbaba inaanu caasimadda wax badan kaga sii horreyno. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Muhiimiyaddu waxa ay ahayd galabta inaanu waxa weeye halkan waxaanu isugu nimay inaanu soo dhoweyno xulka reer Gardafuu oo ku matalaya ciyaaraha gobollada Puntland ee caasimadda ka dhacaya Puntland ee Garowe. Walaalayaal, mar kale soo dhowaada, qalbi wanaag ku soo dhowaada. Haddee looma kala harin haweenkii reer Gardafuu, waxgaradkii, aqoon-yahankii, bahdi xiriirka kubadda cagta, intayada Garowe joogtay, waxaanu idin leenahay idinkamaana maqnayna, halkaan shaqaanu idinkugu joognay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka tirsan guddiga sportska gobolka Gardafuul. Waan ku faraxsanahay inaan maalin tripkii labaad, markii labaad ka qayb qaadanayno tartan ciyaareedka ka dhici doona caasimadda Puntland ee Garowe. Aad baan diyaar garownay haddaan nahay sportska gobolka Gardafuul.
Aad baad
Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa ciyaar wanaag, waxaan soo bandhigi doonaa natiijo ay ku qancaan reer Gardafuul. Waxaan mataqaanaa rajaynaynaa guul taariikhi inaan soo bandhigi doono. Sidoo kalena waxaan u rajaynayaa insha Allah dhammaan dhalinyarta sportska ka soo qaybgali doonta in ay soo bandhigaan ciyaar wanaag iyo mataqaanaa isdhexgal fiicanna muujiyaan. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye isbarashada dhalinyarada reer Puntland iyo mataqaanaa sidii loo heli lahaa dhalinyaro matasha Puntland mustaqbalka dambe. Aad baa.
Waxaan ku faraxsannahay koobka furmaya. Muhiimadda aan raadinayna waxa weeye gobolka inuu ka muuqdo dhalinta gobol Gardafuu. Xulkaana waxaan u rajaynayaa guul inay soo hoydaan iyo ciyaar wanaag. Annaguna waa garab taagannahay insha Allahu mar walba. Gobol gobolkayga weeye, waxa weeye waana ku faraxsannahay insha Allahu. Guul baan idin rajaynaynaa. Koobka inuu Caluula ka digaan rajaynaya haddii Rabbi idmo.
Galabta farxad weyn ayay noo tahay inaanu magaalada Garoowe lagu soo dhoweeyo oo aanu annagu nala soo dhoweeyo, soona dhoweyno lafteeda dhallinyaradii gobolka Gardafuul ciyaaraysay. Xaqiiqatan sharaf weyn bay noo tahay, farxadna waa inoo tahay, waan dareemaynaa aan la soo koobi karayn. Waxaan doonayaa inaan kelmaddayda badin maayo aan idhaahdo dhallinyarada aan kelmad idhaahdo. Maanta waxaa sharaf iyo qiimo inoo ah innagoo dhanka reer Puntland ahaan oo dhan Aanna isleeyahay hadafka ugu weyn ee laga leeyahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga iyo cid kastoo isku hawshayba ay ka leedahay waxa weeye in la isdhex galo oo dhallinyarada isdhex gasho oo la isbarto oo waxa weeye kulamo la qaato oo si hoose la isu barto. Taasaan waxaan filayaa inuu noqon doono hadafka laga leeyahay ee ugu qaalisan ciyaarahan. Gobolkii aad ka timaadeen iyo degmooyinkii aad matalayseen iyo bulshada aad matalayseen, iyaduna haddee guul bay idinka filaysaayo. Haddee marka la yidhaahdo waa soo baxeen, farxad weyn ayay muujinaysaa. Laakiin hadafka iyaga koobaad ma aha inaad badisaan. Hadafka iyaga koobaad waxaa weeye in cagtiinnu isla qabsato, ciyaar wanaagna aad soo bandhigtaan. Waxaan is leeyahay tan ugu qaalisan waa middaa iyada ah. Hadafka labaadna waa kaan sheegay oo in la isbarto oo la isdhex galo. Guul ayaan idiin rajaynaynaa. Libaaxyaad u egtihiin Ilaah idankii. Waxaan filayaa libaaxyadaasu inayan noqon doonin bisad hadduu Ilaah yidhaahdo marka fagaaraa la isugu yimaado.
Calaykum. Xildhibaan Obara, taliyaha qaybta, xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha degmada Caluula, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer Puntland, aad baan u salaamayaa. Ururka haweenka sharaf kale oo maanta inagu soo dhoweysay duleedka caasimadda Puntland. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta gobolka Gardafuul, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa soo dhoweyntan quruxda badan loo sameeyey beddelkeedii inaan garoonka aan ku muujinno guul aan dhammaanna mataqaanaa inaan soo hoyno.
Anagoo magacayga waa Xuseen, isku dhow wasaaradda deegaanka iyo beeraha gobolka Gardafuul. Galabta waxaan halka u taagannahay soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Gardafuul. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in koobkan laga dejiyo degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul. Insha Allah guul.
Dhaweyna maanta xulka gobolka Gardafuul. Aad iyo aad baan u taageersannahay xulka inaan koobka qaadno. Ciyaartooy tayada oo fiican baanu wadanaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.